Halkani waa Cerjero TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo hadahadahan oo kale nooga barateen. Daawadayaashu sidii caadada ahayd channelkaasi subscribe gareeyaan, muuqaaladaasi share gareeyaan, hallay gareeyaan, wixii faaliyo fikrina xagga hoose nagula soo wadaagaan. Cali Ismaaciil Carab, wararkaan ka helayno ceelka Ankara iyo inta haysa waxay sheegayeen inay halkaasi 24-ka saacadood ee nagu soo fool kale ku kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isla markaana laga wada hadli doono heshiiskii hore qabyada u ahaa ee dalkaasi lagu wada gaadhay. Maxaad war iyo wacal ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam watasliim. Arrinkaasu wuxuu ahaa kii loo ballansanaa in la isku soo laabto bisha labaad. Marka waxaa laga yaabaa in berita la isugu tago Ankara. Arrimaha hadda sida la sheegaya laga wada hadlayaana waxaa weeye wax la saxeexayo. Waxaa la saxeexayaa ilaa iminka waa gacan uur ku jirta oo lama oga, laakiin waxaa cad in laga wada hadlayo ama la saxeexayo oo ay arrintaasu soo baxayso maribiyood ama bad. Marka baddaasu dhinacay noqon doonto iyadoo aan la hubin, haddana waxaa iska cadday tuhun ah in ay Etoobiya ku adkaysatay inay doonayso inay badda cas ka hesho meel ama dekeda Berbera dee caalamigaaba ha isticmaaleen ama mid kaloo afkaxaad ah Etoobiya ha samaysato. Marka arrinka laga wada hadlaya horta waa kaa. Taa waxaa u nadiira ama u caddayna, waxaa jooga magaalada Hargeysa ku sugan safiirka Turkiga, safiir Turkiya ayaa ku sugan. Waxaanu wada hadal la yeeshay madaxweynaha iyo xisbiyada qaar ka mid ah. Marka waxa aad moodaa in ay arrintu ay haysato oo Turkigu dhexdhexaad saddex geesooda uu ku jiro. Marka taas waxay ku tusaysaa in iminka sababta Hargeysa u yimi ay tahay inuu de xukuumadda ka dhaadhiciyo barnaamijka meesha laga wada waxa uu yahay ayaa dee iska cad.
Ma dhici kartaa in badda cas ama bad ay leedahay Somaliland ay dowladda Soomaaliya soo saxeexdo oo ay Etoobiya u ogolaato? Taas ma dhici kartaa?
Haa, waa dhici kartaa, waana sibal, waa dhici kartaa.
Waayahay, bal dadka u sheeg sida qaabkaa u dhici karto.
Qaabkay u dhici kartaa waxa weeye, macnaha loo dhigaya waxa weeye, dee Somaliland aqoonsi ma haysato. Saxaaxii aqoonsiga waxaa haysata Soomaaliya. Marka waxa weeyaan qolana dan uma ahaa in uu sii socdo buuqii iyo isjiidjiidadkii ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo arrintaas ay sii jiitanto. Marka sababta lagu heshiinaya si dee xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, iyadoo macno loo dhigayo in Soomaaliya saxaaxa guud qaadato iyo waxoogaa ka mid a xaquqalinkii laga qaadayey ciddii doonaysa meesha. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa markaa in la leeyahay adagu marka intaad dhammaysaan, aan haddaanu Etoobiya nahay ama Maraykanka nahay ama Imaaraadka nahay, oo iyaguba xidhiir saddex geesooda leh, annagaa Somaliland la xaalayna oo waxaa hadhay ka dhammaysanayna. Daswal waxa weeyaan dee Somaliland maaha meel dadkeedu ogol yahay, maaha saxiixa Soomaaliya ka yimaada. Macnihii haddii aan iyaga lala heshin Ama lala wada haddaan iyaga lala heshiin ama lala hadlin ama lala xaajoon, dee waxba socon maayaan. Marka waxaad mooddaa inay Itoobiyana raalli ku tahay sidaa. Maraykanka oo isaguna iminka saldhig ka samaysan iyo Berberana ay dan u tahay, Imaaraadkana dan u tahay oo dekadii ay leeyihiin. Marka kolley Imaaraadku yeeli maayaan haddii la saxeexo oo saxeexaa Soomaaliya dhaco inay deked kale oo cusub oo Etoobiya maaragtay ay maamulato ay meesha timaado. Waayo Imaaraadku waxay ka dagaalamayaanba waa intaa in deked cusub oo ama meel cusuba oo ama Etoobiya wax kala soo degto ama ay saldhig ciidan ka samaysato, dee ma ogolaanayso, waayo dee lacagtay gelisay tiradeeda waad aragta. Marka waxaad moodaa inay heshiis sidaa lagu yahay oo laleeyahay warba adigu Xasan waad buuq badatay, dee iska ambabax.
Waxaad uga jeedaa Etoobiya ayaa go'aansatay inay marka hore bal dhinaca soo duudo dagaalkii iyo is-hortaaggii ay Soomaaliya kula jirtay. Shirka Ankara intaas buu ku saabnaan karaa, saabsanaan karaa. Laakiin wixii isfahana ama wixii heshiisa Somaliland iyo Etoobiya heshiiska kadib imanayaan.
Iyaga looga tago laysu daayo.
Waayo Calow, arrintaas maxay saameyn ku keenaysaa kulanta Somaliland?
Wax weyn ku keeni mayso anigu saan u arko. Waxa weeyaan ninka danta leh ayaa u baahan, ninka danta leh ayaa ku khasban inuu wax badan ka tanaasulo, wax badanna maareeyo, wax badanna fududeeyo, wax badanna kala maslaxo. Waayo de xoog waxba meel kuma meel marin karaan, kumana socodsiin karaan. Tanan kule saxaaxa macnihii de way dhici kartaa weeyaane, maaha macnuhu way saasay noqonaysaa maaha. Waxaa dhici kartaa in Soomaaliya waddo kale loo jeeyo, la yidhaahdo adagana ta noo daaya, idinkana waxaanu idin siinay wax kale oo u dhiganta ya oo aan saxiixa dee la baahinay. Sidaa dee ma garanaysa wax loo kala maareeyo dee dhici kartaa. Marka waxa weeyaan uu heshiiskaas wuxuu marayaa waddadii DP World oo kale ayuunbuu uu ku dambaynaya.
DP World marka hore Soomaaliya saxeexday.
Saasaa dee la yidhaahdaa, laakiin wax rasmiya maaha oo ilaa imika aan caddayn. Waayo ama saxiix lama yeeli saxiixine, dee hadalkaa dib looma maqalo. Meel dambe oo heshiiskaasu uu marayo lama arag. Sidii unbay dee ay ku dhammaato, dee aynu dekadiina dee aynu qaybteennii ku maamulaa, inta kalena dee Imaaraadku maamulaa.
Inna kulaan macaamil ku samaynaa.
Haa, marka muhiimadda ugu badani waxa weeye in dekedan iyo howlaheeda iyo barnaamijkeeda iyo suuqgeynteeda iyo sidii ay u camirmi lahayd iyo ciddii la keeni lahaa iyo sidii la odhan lahaaba, dee waxaa iskale Imaaraat Carab baa iskale ya.
Waayo Calow, haddiiba ay dhacdo oo baddii nin uu soo saxeexa Xasan Sheikh, inaku markaynu nahay Somaliland ma diidi karnaa mase ogolaasho un baa laynaga doonaya innaka?
Ma wadiidi karaa, waa sida xukuumad tallaabada ka qaadato unbuu iyo ku saabsanaanaya.
Iyagoo saxeexii Soomaaliya sita baynu inoo kala doona diidi karnaa, soo maaha?
Haa, haddii dee xukuumadda laga arko dabacsanaan way dhici kartaa. Haddii inaga lafteenna xukuumad ahaan la bixiyo wax kale oo waxaa ka duwan oo dee laynoo ogolaado, ama aqoonsi ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama mashaariic ha noqoto, iyana way dhici kartaa dee.
Waayo Calow, qodobka iminkaad soo qaata aqoonsiga, hore heshiiska ugu jiray, iminka ma dib baa loo yardhiga? Maxaa miyaan ku jirin isla qorshahan?
Maalintii dhaweetay oo madaxweynuhu joogay Imaaraadka Carabta wuxuu yidhi heshiiskaa sidiisaanu fulinaya oo meel marinaya. Heshiiskaa waxaa galay xukuumaddii hore ee Muuse Bixi ayaa gashay. Madaxweynuhu ma odhanin Markii uu lahaa waan meel marinayaa, waana fulinaynaa, ma odhan dee kiyo wax ka naaqusan yihiin ama wax ku siyaadan yihiin baanu ogolaanaynaa, ma odhanin. Laakiin halka dareenkani waxaa weeye, markuu Turkigu yimi Hargeysa way iska reebeen xisbiga Kulmiye, waxay la shireen labadii kale. Halkan waxaad kaaga muuqanaysaa in Turkigu wax ka bedelan uu wado heshiiskii, garanaysaa, heshiiskii MMU.
Sidaa awgeedna qoladii wax ka ogeydee Kulmiye meesha laga saaray.
Meesha laga saaro waa dareenka jira iyay ka mid tahay. Sababta dee Kulmiye looga tegaya wax kale maaha, waa intaa un, waa inaanay iyaguna aanay culays ku keenin
barnaamijkaa socda.
Barnaamijkaa socda.
Waayo Calow.
Waanay odhanin dee kaas iyo kaa iyo kaasad adigu dee aanu saxano dee aanu ku ballanna, kanaa ka maqanoo kanaa ka maqan dee.
Waayo Calow, qodobkaa haddaynu intaa ka nimaadno, wixii ka soo kordha na waynu insha Allahu daawadayaasha waynu usoo bandhigi doonaa. Dacaweley warar baa laga soo sheegaya ilaa caawa ilaa galabta, maxaad war ka haysaa?
Waxaa la leeyahay niman layuu bilay soo gaadaabaa meesha soo galay oo dharkii iska soo bedelay, nin bay dhaawaceen baa la leeyahay. Dabeedna way baxsadeen. Dadku waxay dee sheegayaan dhowr siyood oo qaar waxay leeyihin waa Liyu Bilayskii, qaarna waxay leeyihin maaha, waa maleeshiyo beeleed ka tirsan beelaha Ogaadeen. Labadaba dee way noqon karaanoo hadda iminka si dagaalku u dhacay waxaa la caddaynayaa in nimanka Liyu Bilayska degan Yoocaale wax badan laga bedelay oo ay dee isku xerandaran ay noqdeen iyaga iyo beesha iminkaan ku magacaaba, oo ay maleeshiya hubaysan ay ku soo biiriyeen oo ku soo xoojiyeen ciidanka Liyu Bilayska hore loo odhan jiray. Markaa dee waxa weeyaan taa waxaa ku caddaynaya ama markhaati u ah inay niman hubaysani intay soo duulaan ay sidii dee reer miyiga gaadeeyaan oo qaabkii dawliga ah halkaa inuu ka maqan yahay ayaa ku cad. Sida la sheegay dee federaalka waa lala socodsiiyey, dabadeed laga warsuga bay yidhaaheen.
Ninka ay markaa dhaawaceen waa ayuu yahna?
Waa beesha Arabo, waa dadkii deegaanka dee beesha Arab ka soo jeeday yaa lagu sheega.
Waayo Calow, maanta waxaa ku shiray gudaha magaalada Hargeysa intooda badan agaasimayaashii hore ee xukuumaddii talada dalka ka tagtay ee Muuse Biixi. Bal agaasimayaashaasi maxay ka shirayeen? Waana markii horeysa la arkaa agaasimayaal intaa leego xukuumad hore oo meel isugu yimi.
Sidaa filaya waxay ka shirayaan dhowaan waxaa la soo rogay sharci odhanaya agaasimayaasha dowladda cusub ama xukuumadda iminka joogta haddii uu ka tago xilka, siduu doona ha uga tago, ama xanuun ha uga tago, ama eri ha uga tago, ama ha uga tago arrin isaga u gaara, adigu wuu tegey agaasimuhu, inuu mushaharkiisii uu leeyahay oo ay xukuumadda cusub ay uga bilowday agaasimayaasheeda. Taasoo aad moodo in ay tahay wax mustaqbalka soo socda wax lagu doonayo, dana gaar ah oo dadka lagu maslaxanayo oo agaasimayaasha laga bilaabay oo kale oo la doonayo, ma garanaysaa, in lagu doonto hadhowto weji laga dhigto ama dee laga sii dhigto wax dee meesha usii yaalla. Marka waxa weeyaan kuwii hore inay arrintaa ka shirayeen baan filaya.
Oo ay lahayn annagana dee liiskaan uga daro.
De haado waxa weeyaan agaasimadda xilka ka tegey oo hore oo mushaaru socon jiray dee may jirin. Waxaa jiray baarlamankii hore markay tageen 2 sannadood ayay sii ansaxsadeen inay mushaharka sii qaataan. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay dee taa ka shirayaan Oo ay leeyihiin dee aduguba xaq baanu leedna, waanu soo shaqayna, oo dee in badan baanu qaranka iyo ummadda iyo dadkii usoo adeegnay dee. Marka waxa weeyaan in adaga oo intaan shaqaynaynana nalaga dhigo bilaa xuquuq. Kuwii iminka yimi ee hadda cusbaa ee aan labada mushaahar qaadana laga dhigo, la diiwaan geliyo, la yidhaahdo waxaa tiidaan
dad mushaariya,
dad mushahariyahoo aanay wax werwera ama magaranaysaa culays.
Haddii meesha laga qaaday hadday joogaanba
ay isugu mid tahay made ya.
Cali ahaan raygaa iyo go-aankaasaad u aragtaa?
Dee adeer, waxaan u arkaa in isku waddo la mariyo oo ama dee mushahar loo wada qoro. Labadan dowladooda ugu dambeeyey, midna xilka wareejisay, midna ay cusub tahay ya.
In isku mid laga dhiga leedahay.
In dee isku xuquuq laga dhigo ayaa anigu ay ila tahay, waana sida ila quman. Waxaanay u ekaanaysaa dee in dad laga cadhaysiinayo ama dadka qaar dee cadaawad la gashanayo, qaarna la gashanayo, nastaax la gashanayo. Marka waxaa leeyahay isku wadda hala mariyo. Ma kuwana carruur inoo hayo, carruur bay inoo xambaareen miya kuwan cusubi?
Xukuumadda taa la weydiinaya.
Marka waxaa weeye nin Qaasim la yidhaha beri gebiyo wuxuu yidhi: "Dumaraan carruur ii samayn, dabara ii haynin, ninka hooyadiiyo dayacan daargashaan ahay," buuri. Marka waxaa weeyaan dumaraan carruur ii samayn oo aan carruur iigu tabcaynin, dabara ii haynin oo aan meher ii hayn, ninka hooyadiiyo dayacan daargashaan ahay ayaa adkaanaysa arrintu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.